Ikhwaani fillaah, waxaynu soo qaadanay khudbado hore oo aynu kaga warramaynay shayga loo yidhaha asiyaasa sharciya. Siyaasa sharciya waxa weeye habmaamulka islaamiga. Waxaa laga yaabaa in badan inaynu aragnay ama ku kacaanay habmaamul aan islaami ahayn oo meelo kale laga soo dheegtay, laakiin diinteennu waxay leedahay wax dhan oo la yidhaahdo asiyaasa sharciya, waa habmaamul dhammaystiran alif ilaa ya. Waxaanu ka warramaynay gaar ahaan jus'iyad ka mid oo ah islaaxu lumaraa, inay madaxdu hagaagto oo hoggaan wacan noqoto oo ummadooda u damqato oo ay hor kacaan oo hor galaan oo ay hagaajiyaan. Maxaa ka qayb qaata? Waxaanu soo sheegnay saddex arrimood oo hore. Waxaynu ku dhalaynaa insha Allahu shaygii afraad oo ah annasiixa. Nasiixa waa maxay? Nasiixadu fi luga alcarabiya nasuxa alcasalu baa la yidhaha idaa khalus, waa shayga saafiga ah ee aan lahayn wax qish ah, ee aan lahayn wax khiyaamo ah, oo laga ilaaliyo qodaxda iyo ishaba. Waxa la wixii saafiga baa la yidhaha nasuxa, bimacnaa dan saafiya oo aan waxbaba ku dhex jirin oo wanaag uun ah oo qofka lala doonayo ayaa nasiixa la yidhaha. Kaas waa luqadii. Sharcanna waxaa la yidhaahdaa iraadatu lkhayri bilmansuur, qofkan ood wanaag la doonaysa iyo khayr, ama af kula doon ama adin kula doon, waa qofkoo loo danaynayo wey af Soomaali. Qofkaa loo danaynayaayo dantiisii baa laga hadlayaa iyo wixii wanaajinayay. Nasiixadu, walaalayaal, waa mabda' weyn oo mabaadida diinta ka mid ah. Ambiyaduna way ku sifaysnaayeen. Nebi walbaaba ummaddiisa wuxuu ku odhanayay: "Innii lakum naasixun amiin", waxaan ahay mid idiin nasteexaynaya oo la soo aaminay. Ilaahay baa i aaminay, diin buu igu aaminay, hanuun buu igu aaminay, intii baan idin siinayaaye iga guddooma. Waa sifadii ambiyada. Diinteennana waxaaba lagu tilmaamay gebigeeduba inay nasteexo tahay. Nebigu wuxuu tilmaamay addiinu annasiixa, mubtada'a iyo khabarka ayaa laysku xasrinaya, bimacnaa almubtada maxsuurun fi lkhabar. Diintu gebigeeduba waa nasteexadu, wax kalaba ma waa dan uun, dantaadu bay ka warramaysa, wixii adduunka ku hagaajinaya, wixii aakhire ku hagaajinaya, wixii adduunka ku kharribaya oo laga ilaalinayo, wixii aakhire ku xumaynaya oo laga dhowrayo. Addiinu nasiixa. Saxaabada: "Yaa Rasuul Allah, liman?" Yay u tahay? Lilah, Ilaahay bay u tahayoo waa la adeecaya oo waa la rumaysanaya oo waa la weyneynaya oo waa la qaadanaya warkiisa. Walirasuuli, waa la rumaynaya, amarkiisa la qaadanaya, xadiiskiisa iyo cilmigaa la weyneynaya. Walikitaabi, kitaabkana waa u nasteexo, waa la akhriyaya, waa la baranaya, waa la xifdiyaya, waa la fahmaya. Walia'immati almuslimiin, madaxda muslimiintana waa u nasteexo, waa la tilmaamaya, waa la toosinaya, wixii ka dhiman baa lagu kordhinaya. Wa caammatihim, iyo ummadda inteeda kaloo dhan, bimacnaa cidima kama baxsana. Naseexadu, walaalayaal, waxay ka mid tahay saddexda arrimeeda nebigu yidhi: Ilaahay saddex waa idiin oggolaado, waa idinla doonaya, saddexna wuu idinla nacay ee ka fogaada. Waa saddex iyo saddex. Saddexduu nala rabaa waa maxay? Inaad Ilaahay keligii caabudaan, cid kale aydan ku darin, iyo inaad Ilaahay xadhigiisa iyo kitaabka wada qabsataan oo aydan aayadaha jeceshiina qaadan, kuwa kalena ka boodine, kitaabka Ilaahay wada qaadataanoo xadhiga ku wada dhigtaan oo labada gacmood ku wada buuxsataan. Iyo wa an tunaasixuu man wallahu Allahu amrakum, cidda mas-uuliyadda idiin haysana inaad tala wanaagsan la garab taagnaataan oo baatilka iyo balaayada aydan ugu sacbinine wanaagga u sheegtaan, wanaagga ku tilmaantaan, wixii xuna ka joojisaan. Saddexna Ilaahay waa idinla nacay. Qiila wa qaal, qiila wa qaal, waa la yidhi ayuu yidhi. Wa idaacat almaal, xoolahoo la baabi'iyo. Wa kasrat su'aal, su'aashoo la badiyo, ama su'aal maal ha noqoto ama su'aal diineedoo tii cilmiga iyo camalka looga jeeda aan ahayn tay doonto ha noqotee, su'aasha faraha badan ee Ilaahay waa nacabiye. Walaalayaal, nebigu saxaabadu la bayctamaya oo wuxuu baycada ku daraya heshiiska markuu la heshiinayey: kanaan kugula heshiiyey, kanaan kugula heshiiyey, waxaan kugula heshiiyey waxaa ka mid ah annusxu likulli muslim, qof kastoo muslim inaad u danayso, dantiisu ka hadasho. Jariir ibnu Cabdillahi Bajali buu ahaa saxaabigu, wuu ka run sheegay. Farasuu lahaa, Yar iyo weyn, culimiyo caamo, magaalo iyo miyi, meeshay doonaan ha joogaan, in la ysu daneeyo oo midba midka kale kabtiisa tolo, karintiisa hagaajiyo, arrintiisa ka shaqeeyo, waa mabda' guud weyn. Qolooyinka madaxdiina iyagaa ugu sii mudan. Haddiiba lagu leeyahay qofkii caadiga ahaa ee makhaayadda fadhiya u nasteexee ee aan cid badanba gacanta ku hayn, kii ummaddaba gacanta ku hayay ee taladiisu ay wanaag iyo xumaanba meelmarka ahayd, nasteexada loo nasteexaynaya waa ka qiimo badan tahay ta qofka keliya loo nasteexaynayo. Waayo markuu hagaago ummaddoo dhan baa la hagaagaysa. Maalintuu qaldamo waxaa laga yaabaa qaraarkaa qaldani inuu ina wada saameeyo dhammaanteen oo cid ka tegin. Sidaa awgeed, walaalayaal, in laysu nasteexeeyo oo weliba umarada loo nasteexeeyo waa shay aad iyo aad weyn. Dadkuna waa laba qolo. Waxa weeye qaar nasteex ah oo u damqanaya qofkan madaxda ah ee meesha jooga oo ka ba'aya qaladkiisa, ku farxaya wanaaggiisa, la dhinac taagan ra'yi sax ah, la dhinac taagan tilmaan, maalintuu qaldamo ka daa odhanaya. Qolooyinna sacab beenun bay garaacaan. Haadaan hadduu ka sii dhacayo iyo hadduu halaagmayo, waa saxantay wey. Adigaa ugu wacan dadka, maskaxdaada maskaxda ugu wacan. Ilaahay gor cajiibuu noo kaa keenay, la'aantaa waa baabi'i lahayn. Ilaahay baa nala kaa damcay, nicmo samada nalooga soo dejiyaa tahay. Wixii aad tilmaantaaba waa wixii kale ka wanaagsan. War beena iyo brobagando iyo sacab qaldan buu la dhinac taagan yahay. Xaqiiqduna waxay tahay labada bini aadamku miduu jecel yahay, kan dambuu jecel yahay, in loo sacabiyaa buu jecel yahay. Adigaa dadka ugu ra'yi wanaagsan, aabbihii ummaddaa tahay, aabbihii garashadaa tahay, kan iyo keen baa tahay, taasuu jecel yahay. Laakiin taasi danu maaha, taasi danu maaha. Waayo waad wadi, waad wadi, waad wadi, waa lagu sacabin, maalintaad ku dhacdana way kaa wada beri noqonaya. Waxaa u dan ah innaga iyo madaxda iyo cid walba ka runta u sheegay. Runtu way qanaadhahay, siday dawadu waa u qanaadhahay ayay u qanaadhahay, laakiin manaafacaadka dawada waad garanaysaa. Runtuna waa noocaasoo kaloo waxtarkeeda iyo caaqibadeeda iyo cidhibteeda ayaa aad u qiimo badan oo aad u fiican. Saa awgeed, walaalayaal, dadkaan sacbinaya ee beenta la dhinac taagan ee aan u naseexayn ee godka iyo hogga uga tallaabsanaya, waxaa ugu sii daran marka ay culimo noqdaan. Waayo waxaa ogsoonaataa dictator kasta iyo daalim kasta iyo mujrim kastoo meel haysta way adagtahay inuu keligii lu go'o. Waxaa ugu badan ee la gooyaa waa nin kitaab qaldan u haya oo maalintu wax kale u ilaamay waa saxantay, qiil baa la hayaa, sheekh baa wuxuu sheegay, kitaab baa lagu sheegay, madhab baa qaba, waad wanaagsan tahay. Deeto waxaa war heedhe, haddaad qaldan tahay muu kale ku qabto. Soo kan garkiiyo shaarubahan wuxuu hayaa, soo kan kitaabka ah, miyaanay tani cimaamad iyo khamiis ahayn? Markii waaba saxan tahay. Innaguna waxaynu joognayba oo caan ahaa xilligii Maxamed Siyaad Barre nin yidhi Maxamedow, wuxuu yidhi Siyaadow, saddex baad Nebi Maxamed ka shabahdaa, saddex ayaad Nebi Maxamed ka shabahdaa. Magacaagu waa Maxamed, masku isla weynaanaya, haye. Khadiijuu qabaadna Khadiijaad qabtaa, haye, iyo cadaalad. Saddexdaasaad ka shabahdaa. Waa sheekh cilmi buu sheeganaya, kitaab buu hayaa, markaasaa soo laabanaya Nebi Maxamed baa la dhinac dhigay, horay buu ka soconaya. Maaha kaasoo keliya, boqolaal iyo boqolaal baa soo maray. Qaar baa isagoo dadka laynay oo ummaddii baabi'iya odhanaya, culimmada qaar baa qaba ummadda saddex meeloodoo ee laba in la halaago ood baabi'iso, sida meesha soo hadhay u hagaagto sharcigaa qaba. Been iyo balaayo iska daa in kala bar iyo haaf iyo nus iyo sulus la halaagee, qof keliya ayaa la ogolayn baadil lagu dilo. Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allahi min qatli imri'in muslim. Maanta keliya maaha, weligeed bay soo jireen kuwa sacabka beenta a garaaca. Nin baa wuxuu u soo galay Alimaam Almahdi, Almahdi ibn Abi Jacfar Almansuur, waa madaxweynihii muslimiinta oo dhan oo shimbir ku ciyaaraya. Waa madaxweynihii qaarad ilaa qaarad buu maamula, shimbir buu ku ciyaaraya. Siduu ku ciyaaraya ma garan karno, laakiin xadiistaa sheegtay shimbir buu ku ciyaaraya. Miyuu tartarsiinaya, miyuu la baradmooyi, si alla seetay shimbir buu ku ciyaaraya. Deetana xadiis buu duldhigaya, wuxuu ihi: xadatanaa fulaan qaala akhbaranaa.
Lagu tartamo oo lagu orortamo oo maxaa la yidhahdaa wax lagu kala helo oo dhinac kaliya bixinayo waa bannaan tahay. Aw xaafirin ama qoob, waa fardihii, labada waa lagu dagaalami jiray. Xadiisku intaasuu ahaa. Muxuu ku daray? Aw janaax, ama garab shimbireed, ama garab shimbireed. Garab shimbireedka muxuu ku daray? Muxuu nabiga uga been abuuranaya? Miyaa nabigu odhanin man kadaba calaya mutacammidan falyatabawac maqcadahu min annaar? Ka been iga abuurtaa naarta meel ha ka qoondayso. Wuxuu ku darayaa waa lisawaadi acyuni lmalik. Wuxuu ku qancinayaa madaxweynaha, laakiin madaxweynahana ha qaldamo, dembi ha ku jiro iyo arrin liidatoon isaga u qalmin, laakiin diinta uu garanayay, xadiiskana uu garanayay. Fa amara bihi fa ukhrij, iga saara buuna, waa la saaray. Wadabaxa atayr, shimbirtiina wuu gowraco. Wuxuu yidhi waxaa ku kallifay inuu xadiiska kharibo oo wax ku daro anuu igu raali gelinay. Marka walaalayaal, meel fog bay gaadhsiiyaan culimmada fasahaada ee kitaabka qaldan baana, madaxda way kharibaan oo way fogeeyaan. Laakiin culimmada naasixiinta ah ee ammaanada ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanaya, iyaga ayaa tilmaamoo toosiya, iyagaana dadka ugu lexe jeclo badan maamulku inuu hagaago, waayo waxay garanayaan tallaabada qaldantaa dhibka ay leedahay bay garanayaan. Sidaa awgeed walaalayaal, nasteexadu ma laha cid gaara. Waxaa naseexayn kara qofka weyn iyo ka yar, waxaa naseexayn kara ragga iyo dumarka, waxaa naseexayn kara caalimka iyo jaahilka, waxaa naseexayn kara qof kastoo muslima waa naseexayn kara. Laakiin shuruud bay leedahay, tilmaami doono. Cidda loo naseexaynayaana waxay noqon kartaa muslim kasta, xataa kaafirkaa loo naseexaynaya. Naseexadu waa maxay kaafirka loo naseexaynaya? Waa in diinta loo bandhigo oo inuu hanuuno oo Ilaahay diintiisa qaata lagu tirtirsiyo. Miyaan Ilaahay Muuse iyo Haaruun Fircoon u dirin? Fircoon oo rabbinimo sheegtaa lagu yidhi faquulaa lahu qawlan layina lacallahu yatadakkaru aw yakhsha. Marka walaalayaal, naseexadu waa taa. Culimmadeennuna waxay odhan jireen aslaxu lumaraa man qaruba min alculamaa wa afsadu alculamaa man qaruba min alumaraa. Qaacidada cajiibkaa bay lahaayeen: madaxda waxa ugu fiican oo ugu wanaagsan ka culimada ka agdhow ee warkooda qaadanaya, ee waraysanaya, ee u naseexaynaya, ee wax walba weydiinaya, kaasaa madaxda ugu fiican. Wa afsadu alculamaa, culimada waxa ugu liita man qaruba min alumaraa, ka madaxda hoos dhahabdhahableeya ee agtooda ka dhammaan waaya, diintiisu iibsada, maalin walba fadwo qaldan buu bixiyaa. Sidaasay culimmadeennu odhan jireen. Walaalayaal, naseexada la naseexaynaya shay iska furan maaha, shuruuday leedahay afar ah aad u muhiima aynu dhuganno. Shardiga ugu horeeya wuxuu yahay qofka naseexaynaya waa inay ka run tahay, Ilaahay dartii ka tahay, ismaqashiis ka ahayn, iska dhaadhicin ka ahayn, hebel baa hebel la hadlay ka ahayn. Waa inay Ilaahay dartii tahay, Rabbi wejigii runna ay ka tahay, uu doonayo walaalkiisana inuu hagaago, inuu tala saxa helo. Qadiyadaas waa inay ka go'an tahay, waa shardiga koowaad. Waayo waxaa dhacdaa midaan naasix ahayn oo laakiin naseex iska dhiga, naseex buu iska dhigaya. Miyaan Ibliis u imanin Aadam iyo Xawa? Miyaanu odhanin geedkan cuna, innii lakumaa la min annaasixiin, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min, dhaar buu maray, wallaahi billaahi nasteex baan idiine. Markaa mid kastoo nasteex sheegtaa nasteex maaha. Ibliis baaba nasteex sheegtay, laakiin waa inay ka dhab tahay oy ka run tahay. Qodobka labaad, an yakuuna bifiqhin wa cilmin. Ka nasteexaynaya waa inuu garanayo waxan inuu sax yahay, waa inuu cilmi u leeyahy. Ma aha waxaasaan soo gaariye, waxaasaan arki jiraye. Masaladan uu ka hadlaya inay saxan tahay oo diinta ka mid tahay inuu garanayo. Mutuhin maaha, ku nasiibina maaha, wuxuu garanaya waa inuu ka hadlaya. Waa shardiga labaad. Shardiga saddexaad, an yacmala bimuqtadaa maa yaquul. Isagu waa inuu yahay mid ku dhaqmaya hadday khusayso wey. Waayo diinteennu waxaanay ogolayn qof kala hadlaya, ficilkiisuna hadal leeyahay, afkiisuna hadal leeyahay. Ata'muruuna annaasa bilbir watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluun ma laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allah an taquluu ma laa tafcaluun. Ninkii shaacirkaa wuxuu lahaa: ibda Tanhaha can gayiha faida intahat canhu faanta xakiim, laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka idaa facalta cadiim. Waxay ku fiican tahay inaad adigu naftaada ka bilowdo oo wixii aad la timaado aad dadka ku waaninaysay. Qodobka afraad ee ugu muhiimsana waxa weeye, qaabkaad u gudbinaysa nasteexadu waa inay aadaabi ku dhisan tahay, waa inay dabacsanaani ku dhisan tahay. Maxaa yeelay Fircoon baa la leeyahay, Muusow iyo Haaruunow, faquulaa lahu qawlan layina, hadal dabacsan ku dhaha Fircoon. Ma cid kalaaba lagu adkayn karaa haddii Fircoon ba loo dabciyey? Nin ka mid ah culimadii caalamulislaami soo maray ayaa wuxuu la hadlayaa Ma'muun ibni Haaruun Arashiid. Wuxuu yaa haada, innii aquulu laka wa ushadidu calayk. Waa madaxweynow, waan kula hadlayaa, weliba waan kugu adkaynayaa. Falaa tajidanna calaya fii nafsik, haygu xanaaqin buu yidhi, waan kugu adkayn. Tiri waryaa, adiguna kama fadli badin Muuse, anna si kastoon u dhib badanahay Fircoon uma dhowin. Fircoon baa layidhi hadalka u dabci, adna waxaad igu leedahay waan kugu adkaynaya, maxaad igu adkaynaysa? Marka in loo dabciyo oo hadalka la macaaneeya waa sharci, waa diin weyn, iyadoo waxba laga tegay khayr. Qodobka labaad, inaan ereyadaadu xaqiraadi ku jirin, nusqaamin waa inaanay ku jirin, bal waa inuu tabjiil iyo weyneyni ku jirtaa qofka maqaamkiisa la sheegaayo, meeqaankiisa. War ninkow iyo war kanaan la hadlayo, war waxaaga liitow, khalas, khatar wey. Waayo wuxuu idhi laa tucaanid man idaa qaala facal. Ninkii gabay wuxuu ihi, wuxuu ahaa Ibnulwardi, ha canaadin mid wuxuu doonaba samayn karaa. Dad ereygaa tidhaahdo waxaa laga yaabaa ilbiriqsi ka bacdi kurtaada la waayo. Dacwad iyo diinna maaha. Nebigu wuxuu la hadlayey Kisra, waa dabcadow, waa madaxweyne, waa gaal. Wuxuu qorayay taytalkiisa, wuxuu lahaa: min Muxamedin rasuulillaah ilaa Kisra cadiimi Faris, cadiimi Faris, kii ugu weynaa Faris. Ha odhan nebiga ictiraafay nin gaala, dadkiisaad doortay oo madax ka dhigtay, adigu inta madax ka dhigi maysid, wuxuu yimid baad sheegaysa. Marka qofka waa inaan laga masuugin wuxuu yahay. Qodobka saddexaad waxa weeye, ereyadaadu inaanay ahayn qaar qalloocan oo edibdarra ku jirto oo aflagaada ku jirto oo mutaxama adagoo kakan aanay ahayne, waa inay yihiin kelmado rafiiqa oo dacwadeed oo diineed oo nasteexo oo qalbiga gelaya waa inay yihiin. Waa Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laysa almu'minu bidacaani wala allacaan wala albaadi'u alfaxiish, wala albaadi'u alfaaxish. Nebigu wuxuu yidhi, maaha muslimku ku wax nacdala, mana aha ka afka xun ee afkiisu qadhaar yahaye. Qofka muslimka afkiisu waa macaan, waa hadal fiican yihi. Qodobka afraad waa in iijaaz la soo gaabiyo. Aadaabta waxaa ka mid ah in la soo gaabiyo hadalkaana daadkayne. Waxaa laga yaabaa jaanis lagu waaye, mashquulkiisaaba badane, ereyo kooban oo la fahmi karo inaad nasteexadaada ku soo ururiso. Aadaabta waxaa ka mid ah albalaaqatu walwuduux, hadalkaagu inuu kala saafay oo cadyi, waxaad doonaysa iyo waxaad diidaysa waa inay kala cadyihin. Hamag hamag iyo ku noqnoqosho iyo eenay eenay, waxaan u jeedaa ama caawa maanta saa looma baahna. Waxaa loo baahan yahay hadal cad oo kala saafan: waxaas waa wacayin, waxaas waa xunyin, Ilaahay ka baqo, sidaa iyo saa yeel, war cad waa inuu noqdaa. Qodobka shanaad ama adabka shanaad ee muhimka waxa weeye an tukhaadiba alqalba aw alcaql. Qofka nasteexaynaya ama qalbiga hala hadlo ama caqliga hala hadlo. Qalbiga la hadla waxaynu uga jeednaa ha wacdiyo, ha bajiyo, naar ha ku bajiyo, janno ha jeclaysiiyo, Ilaahay weynidiisa ha u sheego. Haadihi mukhaatabatu alcaqli, qalbigaa lala hadlaya, waa la bajinaya. Marna waa mukhaatabatu alcaqli oo shaygii baa loo sheegayaa asbaabtiisa iyo waxa ka dhalan kara iyo wuxuu keenayo. Taasna waa laba laba loo geeyo, waa afar. Caqligii baa lala hadlayaa: war saa haddaad yeesho taasaa ka dhalan, taasina taasay keeni, xaaladaasay gaari, waxa weeye ka joogso. Marna nasteexaynayo inuu ka garasho badanyana macnaheedu maaha. Waayo waxaynu tilmaamaynaa Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo saxaabadiisii ay wuxuu sheegayaan isna qaadanaya, qalbigana u furaya, soona dhaweynaya. Waa soo koobkoobaya. Waxaa ugu horeeya, waxaa wada garanaysaan dacwadda islaamku sirri bay ahayd, way baqanayeen. Maka markay joogeen, guraya oo meel buura gadaasheed ku yaalla oo wiil yaroo dhalinyaray leeyahay Arqam ibn Abil Arqam ayay dacwadda ku wadeenoo qolalkaa u xidhnaya albaabada. Cumar baa islaamay. Markuu islaamay, nabiga Kitaabkaad ku degtay iyo Qur'aan mise ra'yigaagaad ku degtay? May, ra'yigaygaan ku degay. Haddaba waa laga wacan yahaye, hore aynu u guurno, ceelashoo dhan gacanta ku dhigno, biyaha aynagu yeelanno, iyaguna harraad ha ku dhintaan. Walle waa ra'yi buu yidhi, wuu yaala. Lama odhan yaa nasteexeeyey, yaa loo nasteexeeyey, keebaa ra'yi wacnaa, keebaa cilmi badnaa, keebaa maaragtay hayay u hayay, lama odhan. Makaanada qofka waxba u yeeli, waxba u dhibi mayso. Qodobka saddexaad, maalintii muslimiinta laga wareegay ee Axzaab la odhanayey, ee Yahuud iyo Quraysh iyo Qadafaan isku kaashadeen, ee gebigoodaba oo la geliyey, ayaa nebigu wuxuu damcay salawaatu rabbi wasalaamu calayh nimankan inuu kala jebiyo. Qolo laydhaa Qadafaan oo ugu tiro badan, 6000 oo nin weyn oo reer miyiya, ayuu damcay inuu la heshiiyo. Wuxuu waaryaalehe, maydin iska laabanoo ciidanka maydinku noqon, annaguna midhaha Madiine ka soo bixiya timirta kala badhaan idin siino. Say hunguroodeen. Waa nin reer miyiya oo aan laga yaabo timirba sanawaad arag, caanaha mooyaane. Hunguri baa ka soo dhacay. Nebigu wuxuu rabaa inay uu kala jebiyo, Quraysh isku hadhaan. Quraysh way is yaqaanaan, intaasoo dagaalla way isku arkeen, xulafada inuu kala jebiyo rabaa. Laakiin wuxuu la tashaday labadii suldaan ee Ansaartu lahaayeen, Sacad ibnu Cubaada iyo Sacad ibnu Mucaad. Waxay, yaa Rasuul Allah, arrintani ma waxyi baa mise waa ra'yi? Mee waxyi maaha, waa ra'yiyo. Markaan arkay in dhan laydinka wada maray ayaa nasri kala jebi. Waxay, yaa Rasuul Allah, annagii nimankani gaalaan wada ahaan jirnay, annagoo gaala ah may hungurayn jirin timirtayada. Nin martiyoona soo maray iyo nin naga iibsaday mooyaane hunguri kama geli jirin. Ma maantoonu islaamnay ayaanu laaluushnaa oonu baad bixinnaa? Walle inaanay xabad naga qaadayne, samada ha nagu soo dumiyaan. Warqadiina way jeexjeexeen. Waa nasiixa. Nabigu wuxuu idinku baan idiin danaynaye, haddaad doorateen sidaa, dee sidaa nimankaa loogu wargeliyo. Waa nasiixa nebiga aqbalaya, maxaad u malayn cid kale? Waxaa ka mid ah, walaalayaal, oo qodobka ugu dambeeya ama dhacdada ugu dambaysa, maalintii Khaybar la weeraray, Khaybar waa Yahuudda, waa sanadkii toddobaad, ayaa muslimiintu aad u gaajoodeen. Cunadii baa ka dhammaatay. Dameerihii, dameerka la yidhaha, dameerkan aynu haysanno ee dameerahan caadiga ah ayay heleen, way qasheen, deetana dabkay saareen. Nebigu wuxuu ku ogaa iyagoo bilaa cunto ah dheryo kale ayuu arkay. Waa dheryahani maxay ahaayeen? Rasuul Allah, dameeraanu hellayoo dameerihiibaanu gowracano, dawanana karsanayn. Wuxuu ina Allaha wa rasuulahu yanhayaani can alxumuri alahliya. Ilaahay rasuulkiisu way xaaraantinimeeyeen, daadiya cunnada, dheryahana jajabiya. Nin dhinac jooga, yaa Rasuul Allah, awa nuhriiquha wa naqsiluha? Rasuul Allah, intaanu daadinno ma maydhnaa uun, jajabinta ma ka daynaa? Ila waa hantiye. Sul awla daaka, sidaaba yeela. Bimacnaa habaad iga daba hadlaysa iyo amarkaygaad ka hor jeedaa iyo adiga maxaa kaa hadlinaya? Waxyaalaha nebigu ma aqoon, bal wuu dhiirigelin jiray inay dardada keenaan, talada keenaan iyo naseexada. Walaalayaal, ummadda la doonaya inay meel gaadhaan waa ummadda madax ilaa mijo wada hadli karta, wax isweydiin karta, wax isu sheegi karta. Waa ummadda khaladka iska qaban karta, wanaaggana isku boorin karta. Haddaad laakiin aragto sacab wada garaacayo iyo waa saxan tahay iyo aabbihii ummaddaa tahay iyo aabbihii garashadaa tahay iyo hay weligaa hay, waa mushkilad culus wey. Meel halisana ummadda way ka ridaa. Si awgeed, walaalayaal, diinteennu waxay dhigaysaa culimo iyo caamada, qof alla qofkay u soo martaa usluub wacan oo qurux badan oo macaan inuu ku sheego xaqa uu sheegayo. Laakiin innaga waxay naga dhaadhacsanba, sheekh baa maalin iyo laba naseexo sheegaya, waa mucaarad. Kaas waa mucaaradoo waa laga soo horjeeda. Ninbaa maalinta wuxuu igu yidhi, war niyo waa nagu yar maaragtay, dowladda waad ku yar adag tahay, maad naga yar naga dabcisi? Waxaan ku waa lisaanidhig. Midda kale, adigu dowladda hoose aad ogtahay, dowladda miyaad kala garanayn? Anigu taan la hadlaya waa taa sare, tan hoose iyadu waddooyinka iyo howlahaasaa loo dirtay, diladaaba kala tiri malaas ma taqaanaan. Midna maalinta taa wada maraya buu yidhi, sheekhii mucaaradka ahaa miyaa? Saa kuli boqorkii muxaafidka ahaa miya? Markaa nooc kaftanay ahayd. Waxaan uga socdaa, walaalayaal, qadiyaddu mucaarad maaha, mucaarad maaha. Waxa weeye waa wax tilmaan iyo wax sheegmo. Waxaa la Yeelo. Madaxdeena madax wanaagsan oo diinta qaadato oo naseexada aqbasho Allaha ka yeelo. Kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhan Allaha ka yeelo. Kuma ummadooda haga oo kitaabka Ilaahay ku haga Allaha ka yeelo. Innagana qaar diinta Ilaahay qalbigooda ku weyntahay Allah inaga yeelo. Qabyaaladda iyo qulubka qalbigeena fadhiyana Allah ka sifeeyo. Xasadka iyo xumaanta.